Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii Alwasaa'il Almufiida lilxayaati Asaciida. Sheikhu waxau uhi raximah ullah, markuu ka hadlayo wasaa'isha lagu gaadhaayo iyo waddooyinka lagu gaadhaayo nolosha markaa wanaagsan ee farxadda leh, wasiilada 16aad: wa min alumuuri annaaficati an tacrifa ana adiyata annaasi laka, wa khusuusan fi alaqwaali asayi'a, laa taduruk. Masale muhimo halkan sheikhu ku sheegayaa. Masaladaas waxay ku saabsan tahay umuuraha qofka anfacaya waxaa ka mida oo farxaddana u sababaya, isagana aad u anfacaya oo dhibaatadii uu kaga baaqanayo, an tacrifa, inaad garato, ana adiyata annaasi lak, in dhibaatada dadku ay ku dhibaataynayaan ama ku caayayaan ama ku dhaleecaynayaan ama ay wax ku gaadhsiinayaan, inaad ogaato ana adiyata annaasi lak, dhibista dadku ay ku dhibayaan, wa khusuusan fi alaqwaali asayi'a, waxaan si gaara soo gaar yeelaynaa hadallada xunxun ee ay kaa odhanayaan, ee masabidka, ee cayda, ee dhaleecaynta, ee xanta ah, laa taduruka, inaynay waxba ku yeelayn. Waxay ku yeelaysaa ma jirto, bal taduruhum, iyaga ayay dhibaataynaysaa, adiga ku dhibaatayn mayso. Ilaa idaa ashqalta nafsaka fi lihtimaami biha, mooyaane inaad naftaada ku mashquuliso, hamigaad ku haminayso, ka fekerayso, inaad ku mashquuliso, adigu isku weynayso mooyaane, waxay ku yeelayaan ma jiro. Wasawaqta laha, una bannayso hadalladaa xunxumi, an tamlika mashaacirak, inay hanato, mulkido dareenkaaga, inay mulkido aad markaa adigu u bannayso mooyaane, waxay ku yeelaysaa ma jirto. Fa cinda dalika taduruka kama darathum. Marka adigu aad aad ugu hamido, isku mashquuliso, wax weyn ka dhigto, oo markaa waxa weeye naftaadiina uga horbaydho inay marka waxa weya yani adiga ku hantiyaan mashaacirtaadii oo aad isku weynayso, marka waa ku dhibaataynaysaa, kamaa darathum, sida iyagaba u dhibaataysay ku dhibaataynaysaa. Fa in anta lam tusqi laha baalan, haddaanad adigu u raaricin qalbigaaga oo aanad waxba ka soo qaadin, lam taduraka shay-an, waxba ku yeeli mayso. Masaladani waa masale muhima weeye. Dad fara badanna waa arrin ay ka moogan yihiin, oo waxaa dhacdo dad fara badani inay isku weyneeyaan waxa dadku ka odhanayaan. Waxay dadku ka odhanayaanna in waxba la isku weyneeyo ma aha, waayo hadallada dadku laa tuqadim walaa tu'akhir, horena kuu marin mayso, dibna kuu dhigi mayso. Waxaa tahay unbaa tahay. Hadday ku ammaanaan oo cirkaa ku mariyaan, meel sare ku gaadhsiin maayaan, kumana anfacayaan. Inay ku caayaan waxaa laga yaabaa, iyo inay markaa ku ammaanaan, inay waxa weeye ku dhibaato badnaataba inay ku ammaanaan, oo waxaanad ku sugnayn ay kugu ammaanaan. Waxaa dhici karta inay kugu xambaarto ghuruur, inaad daganto, inaad iscajabiso, inaad isla weynaato, inaad kibirto. Waxyaalaha noocaasaa dhici karta inay kugu xambaarto. Qof walba kuma xambaarto, laakiin dadka qaar waa ku xambaari kartaa. Laakiin qofka haddii marka waxaan ay caayaan oo dhaleeceeyaan oo maagaan oo ay xantaan oo ay masabidaan, waxaa laga yaabaa markaysagaa taas hadduu u sabro, aan waxba ka soo qaadin, yacni inay u darar yaraato oo dhibna u geysan mayso. Waxa ay samaynayaanna xasanaad bay u shaqaynayaan, kafaaraad bay u too, dembi baa lagaga daadinayaa. Xasanaadkoodii wax ka miday kuu soo hadiyeynayaan, hadiyad bay kuu siinayaan. Yuhduuna ilayka xasanaatihim, camalfalkii wanaagsanaa ay samaynayeen, salaadoodii, soonkoodii, sadaqadoodii, samafalkoodii, wanaagyada ay samaynayaan baa wax ka mida ay kuu soo hadiyeynayaan. Markaase adigoo qabsan kari waayey oo camalkaa badan aan samaynin ayaa waxaa dhici karta acmaashoodii xasanaadka ahayd wax ka mida inay bilaash kuu siiyaan. Ya waxaa la soo naqliyaa bacdu salaf, ruuxa dhaleeceeye marka waxa xante ee dhibaateeya, ee marka waxa weye caayaya, ee dhaleecaynaya, ee waxa xun ka sheegaya, inay qaarkood hadiyada siin jireen. Ay odhan jireen: "Ni ixsaan baad ii samaysay, marka waxaan doonaya inaan kaaga abaalgudo." Markaasuu hadiyad siinaya. Hadiyadda muxuu ku siinayaa? Inuu isaga dhaleecaynayo, caayayey, waa aflagaadaynayey. Ya marka yuhduuna ilayka xasanaatihim. Ya Allah muxuu yidhi: ina aladiina jaa'uu bilifki cusbat minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Masabidka Caaisha la masabiday ee beenbeenta loogu nisbeeyey waxayna qabinoo dembi ah, oo munaafiqiinta qaarkood ay yidhaahdeen waa sinaysatay yadaan sinaysan, muuminiinta qaarkoodna ay ku dageen oo ku kediyeen, ayuu Allah wuxuu leeyahay.
Laa taxsabuuhu sharan lakum, ha u malaynina shar inay idin leedahay, bal huwa khayrun lakum, khayr bay idin leedahay. Allahu akbar. Ya marka waxa weeye xumaanta dadka ay ku nisbaynayaan ee ku caayayaan ee ku dhaleecaynayaan ha ku haminin, waxba ha ka soo qaadin. Waxaa la soo naqliyaa nin waxa weeye markaa xakiim ah ayaa waxaa lagu yidhi, baa la yidhi, nin kale ku yidhi: "Wallahi la asubannaka sabban yadkhulu macaka alqabr." Allah baan ku dhaartay, waan ku caayayaa buu yidhi, cay qabriga kula gashaan kugu caayaya. Wuxuu ku jawaabay: "Macaka yadkhulu laa maciya." Aday qabriga kula gelaysaa, aniga ila geli mayso, waayo waa camalkaagii. Caydaad markay caayaysaa waa camal adiga kaa dhacaya, marka adigaa qabriga la gelayay kula gelaysaaye, aniga ila geli mayso. Waa xikma cajiiba. Qaar waxay u nisbeeyaan hadalkaas cidda tidhi inuu ahaa Abubakar, qaarna waxa weeye markaa ma magacaabaan, waxay bacdu alxukamaa ayaa saa yidhi. Qiso labaad, mid kalea waxaa lagu yidhi ninka hebel la yidhahdaa aad iyo aad buu kuu dhaleeceeye, kuu caayey, xataa raximnaaka, ya ilaa aanu marka waxa weeye kuu naxariisannay, oo bimacnaa waxa weeye naxid aanu kaa naxnay ayaa naxariisina qabatay buuhi, suu ninkaasi kuu caayey ee kuu dhaleecaynayay. Wuxuu ugu jawaabay: "Iyaahu farxamuu," isaga u naxariista buuhi. Ya waayo waxaas isagay ka dhaceenoo yacni markaa caydaa iyo xumaantaa isagaa ku hadlay, isagayna dhib ku tahay. Marka ka mudan markaa waxa in loo naxo waa isaga, aniga hay nixina, isaga u naxa buu yidhi. Hadda maaragta waxaa la soo naqliyaa beyt shicra: "Wain buliita bishaksin laa khalaaqa lahu fakun kaannaka lam tasmac walam yaquli." Haddii lagugu imtixaano shakhsi aan akhlaaq lahayn, ya in buliita bishaksin laa khalaaqa lahu, shakhsi aan wax dheefa lahayn oo wax wanaaga lahayn, wax wanaag iyo wax dheefa shakhsi aan lahayn haddii lagugu imtixaano, fakun kaannaka lam tasmac walam yaquli, waxaad noqotaa sidii midaan maqlin waxaana aan odhan oo kale noqo. Bimacnaa waxba ha u aaba yeelinoo waxba ha ka soo qaadin, waxaad ka soo qaaddaa yaanu jirin. Xasanaadka markaa aakhiro in madaalimtii markaa lagu gashi baxayo xasanaadka, dee adilada ku soo aroortay, oo aakhiro dirham iyo diinaartoonna ma yaal. Marka madaalimta laysu sheegto maxaa lagaga gashi baxaya? Waxaa lagu gashi baxaya waa xasanaad iyo sayi'aad. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Atadruuna ma almuflis?" Ma taqaanin muxuu yahay muflisku? Markaase: "Yaa rasuula Allahi, almuflisu cindana man laa dirhama lahu walaa mataac." Annaga muflis agteeda waxa ah kaan dirham iyo markaa waxawa alaab kale iyo xoolo kale toonna aan haysan, waa kaa caydh ee faraha maran leh. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, muflisku waxa weeye waa nin maalinta qiyaame la imanaya, waa qof maalinta qiyaame la imanaya bixasanaatin amhaali aljibaal, xasanaad la mida buuraha la mida intay weyni ka qabaan ayuu la imanayaa ka mufliska ahi aakhiro. Markuu aakhiro xasanaadkaa waaweyn la yimaado ayaa waxaa la odhanayaa kan markaa dhiiggiisu daadiyey, kan xoolihiisu cunay, kan waa dhaawacay, kan waxbuu yeelay, kan markaasaa xasanaadkiisii qayb waxaa loo qaadaya la siinaya kan, qayb kalena kan, qayb kale kan, qayb kale kan. Madaalimtiisibaa fara badan dulmiyada uu geystay oo ku tacadiyey, oo ama markaa waxa naf leh ama maal leh ama cirdi iyo sharaf leh, yacni waxa weeye madaalimtaa uu geystay cimrigiisoo dhan uu samaynaayey baa waxaa loo jarayaa xasanaadkiisii, mid walba qayb u dhiganta ayaa laga siinaya. Xasanaadkii buu ku gashi baxaya. Xasanaadkiisu markay dhammaato, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, markay xasanaadkiisu dhammaato, madaalimtii haddii u xadhsan yihiin, dadkii uu dulmiga u geystay qaarkood baa dembiyada laga soo qaadaya. Ilaa xasanaad loo gudo lama hayee, xasanaad loo gudo qofkani sameeyey lama hayo. Sayi'aadkii iyo dembiyadii ay kuwaasi kasbadeen baa qayb ka mida la soo qaadaya, qadar madlamadii u dhiganta dulmiguu geystay. Markaasaa waxa weeye markaa dhalada laga saaraya ya markaa dabeedna sidaasaa sayi'aadkiisi markay ku qaalib noqdaan baa naarta loo diraya. Waa shay cadiim ah. Xadiiskaas saxiixu wuxuu tilmaamayaa yacni waxa weeye inuu xasanaadkiisii cid u hadiyeynayo ayay markaa tilmaamaysa. Waxaa la soo naqliyaa bacdu salaf ayaa waxaa lagu yidhi: "Warniyo, waxaa lay sheegay inaad ixamanaysay." Dabeedna wuxu uhi: "Nacas ma ihiyo, xasanaadkayga iska kaa siin maayo. Haddaan cid xaman lahaana aabbaha iyo hooyaday baan xaman lahaa, waayo xasanaadkayga iyagaa ugu xaqnimo badan. Haddaan inuun cid xamanayo, bimacnaa xasanaadkayga bilaash cid isaga siinayo, ila xantii waxay noqonaysaa markaa in xasanaadkii qayb ka mida la siinaye, Aabbaha iyo hooyaday baan xaman lahaa buuhi. Ya waayo xasanaadkayga iyagaa u xaqnimo badan, maadaama ay sabab u ahaayeen jiritaankayga aan jiro. Marka dee saasaanan kuu xaman buuri.
Kusoo dhawow xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Caynuraxma waxa ay leedahay qeybta online-ka oo aad kusoo dalban karto online ahaan, adiga oo online-ka gudihiisa lagugu akhrinayo Qur-aanka, iyo qeybta emergency-ga oo ku shaqaynaysa 24-ka saacadood, saacad kasta oo aad u baahato. Rabbi baa daawada baxshay. Xaruntu waxa ay daaweynaysaa xanuunada kala duwan sida isha, sixirka, jinka, umusibyaanka iyo kuwa la midka ah. Adiga iyo faamilkaaguba waxaad helaysaan Qur-aan dhammaystiran oo aad ka bogatid adiga oon kuyu gelin. Haddaba hore u gaadh oo la xidhiidh xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Haddaba booqo adiga oo Facebooka ku qoraya Cilaaj Online ama sidoo kale YouTube-ka ku qoraya Cilaaj Online, amaba naga soo garaac lambarkan 0623423327.